Qodobada kale ee barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Soomaaliya waxay xubin ku yeelatay golaha ammaanka, laakiin yaa ka shaqeeyey sheegashooyinkaasi? Maxaa ka jira? Ma Farmaajo mise Madaxweyne Xasan Sheekh wey mise Farmaajo? Kooxaha khawaariijta argixisada Al-Shabaab oo duulaan ku qaaday Ceeldheer ayaa waxa ay guutadii ay baabi'iyeen guud ahaan guutadii Khaalid bin Waliid ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida gaarka u tababaran ee dalka Masar lagu tababaray. Gabdhihii Galmudug ee beesha Habargidir, Sihaam Tahliil, Sacdiye Galmudug iyo Nashaad ayaa xabsiga ku haray, ayadoo laga sii daayey gabdhihii Abgaal ee Farxiye Soono. Sihaam Tahliil ayaa la sheegay inuu energy ku kacay oo aad u xanuunsanaysa xabsiga dhexdiisa. Bismillaahi araxmaan araxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn beesha Surre ee Faqa Maxamed oo baabi'isay Mareexaan, taliyihii ciidanka booliiska Cabudwaaq oo dagaalka lagu dilay isaga oo qabiilkiisa u dagaalamaya. Kooxaha khawaariijta argixisada Al-Shabaab oo duulaan ku qaaday Ceeldheer ayaa waxa ay guutadii ay baabi'iyeen guud ahaan guutadii Khaalid bin Waliid ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida gaarka u tababaran ee dalka Masar lagu tababaray. Candhameedyo ayaa lagu soo weeraray Ceeldheer afarta jiho. Waa loo gurman kara, laakiin lama gurman. Halkaasi saraakiishii ugu caansaneed ayaa ku baaba'ay Ceeldheer. Meydkana Cabudwaaq 20 kilomitir meel u jirta ayuu sidoo kale tuban yahay oo Mareexaan waa baaba'een. Gabdhihii Galmudug ee beesha Habargidir, Sihaam Tahliil, Sacdiye Galmudug iyo Nashaad ayaa xabsiga ku haray, ayadoo laga sii daayey gabdhihii Abgaal ee Farxiye Soono. Sihaam Tahliil ayaa la sheegay inuu energy ku kacay oo aad u xanuunsanaysa xabsiga dhexdiisa. Taliyaha saldhigga dhexe ama xabsiga dhexe waxa uu sheegay in Farxiye Soono loo sii daayey inay tahay gabarh umulah oo naas nuujinaysay. Hase yeeshee sheekooyinka yaab kale ee dhaca waxaa ka mid ah taliya Umar Xiro, taliyaha loo bixiyey ee taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo degmada mataqaanaa Dharkeenley saldhiggeeda, saldhigga Dharkeenley ku haya qol cidhiiriya gabadhii Afartuun iyo cunugeeda oo 2 bilood jira ayaa waxaa lagu xidhay qol yar oo cidhiiriya. Gabadhaasina wuxuu sheegay Macalin Mahdi in ay ku xidhan tahay amar madaxweyne oo Madaxweyne Xasan Sheekh ay dil ugu hanjabtay. Hase yeeshee waxaa yaab leh Macalin Mahdi oo asal ahaan u dhashay Habargidir Saleebaan inuu gabadhii umusha ahayd ay u xidhan tahay, halka taliyihii mataqaanaa saldhig mataqaanaa xabsiga dhexe uu diiday oo yidhi sharciga ma qaba gabar ilma nuujinaysa in la xidho. Farqiga u dhexeeya ninkaas taliyahaas Cayr iyo kan Saleebaan ayay dadku aad u hadal hayaan baraha bulshada. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Soomaaliya waxay xubin ku yeelatay golaha ammaanka, laakiin yaa ka shaqeeyey sheegashooyinkaasi? Maxaa ka jira? Ma Farmaajo mise Madaxweyne Xasan Sheekh wey mise Farmaajo ayaa iskale arrintaa libintaas? Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu lahaa guushii laga gaaray dacwaddii badda Soomaaliya. Hase yeeshee kiiskan ku saabsan xubnimada golaha ammaanka waa shaqooyinkii uu qabtay Farmaajo. Sidoo kale laba kiis oo laysku qabsaday inta badan ayaa ahayd mid muddo dheer laga soo shaqaynayay dowladihii mataqaanaa kala dambeeye o dhan ka soo shaqaynayeen, waa deyn cafintii iyo mataqaanaa qaadistii cunaqabataynta hubka, inkastoo labadaasuba ay yihiin shaqooyinkii Farmaajo uu qabsaday intii uu madaxweynaha ka ahay wey Soomaaliya. Farmaajo shaqooyinkaas qabtay. Arrimaha kale xasaasiga ah waxa weeye qabyaaladda ayaa heerkii ugu xumeed gaartay, ayadoo ay muuqato in saraakiisha ciidamadu badankooda ay u shaqaynayaan Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo samaynaya arrimo xasaasiya iyo tallaabooyin dheeriya, sida umul la xidho, gabdho la garaaco, dadka oo laga soo qabto xaafadahooda lacag madax furashaa laga qaato. Sida muuqataa waxa weeye shacabka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laiska hor keenayaa, sumcad ahaanna waa la dilayaa. Waxaa la rumaysan yahay in kiiska ku saabsan gabadha Fartuun ee saacada reer Qudhaale ee Macalin Mahdi uu soo xidhay ay tahay mid la rabay in lagu sumcad dilo Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama Macalin Mahdi uu ku celcelinayo had jeer Xasan Sheekh ay u xidhanta. Misleedihiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gabar umula xirtay? Misleedihiin madaxweynihii dalka ayaa gabar umula Cabasho ka aya yaa aaminsan. Waxaa kaloo isqabala oo dadku aad ula hadlayaan kiiska ku saabsan in la yidhaha dalku wuxuu aadayaa doorasho qof iyo coda iyo caburinta lagu hayo shacabka isma qabanaysaa la yidhi. Marka waxaa la aaminsan yahay arrintan inay tahay sheekooyinkii Qalbidhagax iyo Ikraan Tahliil iyo kiisaskii mataqaanaa Farmaajo lagu fashiliyey oo kale kiisas ah ayaa socda. Waxa weeye qof ma hadli karto, cidda hadasho waa la soo xerayaa, dadka madax furashaa laga qaadanayaa, saraakiishii booliiska way lacagaysanayaan, dadkii baa la baadayaa, xaafadaha loogu gelayaa, ilmihii baa la soo xirxirayaa. Ha, waa shaqadii lagu fashiliyey Farmaajo. Waxaa kaloo bilowday inay soo baxaan heeso isdaba jooga oo lagu dhalilayo dowladda. Waxaa kale oo haddaad gasho TikToka aad yaabaysaa say qabiilada isu haystaan Habargidir iyo Abgaal. Arrimahan oo dhan gacan saddexaad ayay awooddeedu tahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ma fahmin gabaygii ahaa "Baadida nin baa kula daydayi, daalna kaa badana oo in la helaa aan doonahayn daa'in nabadkaa." Waxyaabaha kale ee xiisaha le waxaa weeye xildhibaanada Habargidir wax dhaqaaqaahi ma leh. Ceebta ugu weyn waa Sihaam Tahliiloo ku xanuunsanaysa xabsiga dhexe, Sacdii Galmudug iyo Nashaadoo xiran, iyo gabdhihii Abgaal Farxiisoono iyo Iftiin Model oo laga sii daayay xabsiga. Waa arrimaha dhacay. Waxyaabaha kale ee dhacay ee ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah in kooxii khawaarijta ay dib soo aabulayaan argaxisadii oy ciidankii mataqaanaa weerarayaan. Ciidanku wax ma haystaan moral ah. Ciidanku raashinkooda ayaa suuqyada lagu gatay, sida dowladda Maraykanku sheegtay. Ciidanka Danab raashinkiisa ayaa suuqyada lagu gatay. Dhallinyaro lasoo tababaray oo qolo kasta leh oo Masar lagu soo tababaray oo aan dagaalami karin la geeyey Ceeldheer. Wixii hubyiin oo lagu furtay saraakiishii in Sabriye, wiilkii Sabriye uu dhalay, Qaalid Sabriye, Qaalid maahane kii kaleeto ma aqaan magaciisi, oo korneelka ahaa, wuu ku dhintay. Raggii oo dhan way ku dhammaadeen. Ciidanka waxay ciidanka Soomaaliya muhiimadoodii oo dhan halkaas Xasan isugu geeyey, wayna ku dhammaadeen. Wax gurmadana ma helin. Maxawsley basaa dagaalamayso. Dhaawacyadu maanta saasaa loo soo daabulaya, dhaawacyadu saasaa loo soo daabulaya, diyaaradaa lagu daabulaya. Marka waxaa is weydiin mudan, qofka ku dhaawacmay halkaas ee askariga ahi yaa caawinaya? Qof dan kale ma jirtaa? Ibraahim Sheekh Muxudiin wax muu qabanaya? Maya. Waaya, arrimaha kale oo xasaasiga waxaa weeye guddoomiyaha gobolka ee duqa magaalada Muqdisho muxuu ka shaqaynayaa? Isku dirka Habargeed iyo Abgaal ku mashquulsan yahay. Shaqooyinkii loo igmaday oo dhan kuu mashquulsana. Habargidir iyo Abgaal say isu dili lahaayeen bas uga shaqaynayaa. Madaxweyne Xasan oo la rabay inuu isbeddel sameeyo, dadkana aan lagu dirin oo uu shacabkiisa la heshiiyo, uu wax walba dowladdan waxay ka talisaa, dowladdu waxay ka talisaa gobolka Banaadir ka talisaa dowladda iyo labada Shabeelle. Haddana maalmaha xoogaa gacantooda Galmudug gaargaartay ee Puntland ma gaarto. Ciidanka booliiska sooma qaban karaan, kamana hadli karaan gabadhii Leelkase iyo gabdhihii Leelkase ee ninka saacada dhakhtarka xanuunsanay ee indhayar dilay. Sooma qaban karaan, soomana hadal qaadi karaan. Marka Madaxweyne Xasan, maadaama uun hadda waxa dowladduba iska noqoto dowlad jufadiisa un oo Hawiye un mataqaanaa un dhulkooda ka talisa, waxaa la rabaa dadka Hawiyaha inuu isku wato. Hase yeeshee guddoomiyihii gobolka, maxkamaddii ciidamada ee ciidanka xoogga dalka, madaxweynihii dalka, saasay tiimbar isaga daba wataan. Haddii lala hadlo waxyaabaha yaab kale, sarkaal nabad sugiddaha la hadlaysa ama booliiska ah, waxay ku leeyihiin meeshaan inaan baabi'ino gurigan madaxweynaha ka dambeeyey, madaxweynaha dusha laga saaraa, gabadha umusha inaan soo xirno madaxweyne, amar madaxweyne waay. Xasana ma oga. Wax fiican baa la tusinaa, madaxweyne waa la qabtay, waxaa la qabtay, saa la yeela madaxweyne. Sumcad dilka lagu haya madaxweynuhu ma oga. Madaxweyne waa la sumcad dilaya, waa la baabi'iyey sumcaddiisa. Marka waxaa weeye waxyaabo badan baa karkarsamaya, laakiin fariinta aan diraya waxaa weeye sidai wax ku socdaan dowladnimo ma aha. Ciidankuna xaquuq ma laha. Ciidanka Soomaalida waxaan leeyahay, waxaa u dhimanaysay meesha ku dhimanaysa ma ogow. Khawaarij in lala dagaalo waa fiican tahay. Waxaa fiicnaa lahayd marka adoo ciidan Soomaaliyeed sheegana marka aa la dagaala khawaarij inaad qabiilkaaga raacday, macawslida aa ku biirto, macawslida awood badan.
Macawsley ahaan wax isaga celiya. Dowlad ku daryeelaysa mar haddaa dhimato, $200 oo dhimanaya, $1000 lagu leeya gabadhaada u soo xir, sharafkaada uga ciyaar. Hadda macalimaha fiiriya, Habargiiraa sida eyga loo adeegsaday, bahdilka Habargiiraa loo adeegsaday. Maalmo kadibna xilka waa laga qaadaa, waa la tuuraa. Sababtaas Shabaab buu ahaan jiray, haddana oday wadaajir iska reebaadiyaa weeye, waa kuwa maxaakiimta fududaa, facaatuug Habargidir weeye, qadiyad qabiil ma laha, ma yaqaana xitaa sharciga booliiska ma yaqaana macalimahdi. Intuu meel soo fadhiisto wuxuu leeyahay, asagoo boliis sheeganaya wuxuu leeyahay, waxa weeye waxaynu samayhaynaa waxa weeye gabdhaha waa sawirina, gabdhihii la caytamaya. Taliyaha booliiska maa gabdhaha la caytama? Taliyaha booliiska maa inta soo dadka caaya? Hadduu awood leeyahay muu dadka xirxiro oo iska aamus? Taliya boliis miyaa gabar umulu xira? Waa micnaha waa Hawiye marka le Hawiye dowladnimo ma yaqaanaan. Waxaana caddaynta kugu filan, caddayn waa tana gabar umuloo xira xaggaa ku maqashuuriga. Diiniyan, sharciga, dowladnimada midna ma raacsana. Waa daara cala soo dabaysha geedo marada ciyaasiiso ha biqlayso.